Hase yeeshee waqti ay dalkeenna iyo dadkeennu ay soo kabanayaan, dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo kabanaysana, in dad nidaam dawli aan wax ku raadinaynin, qaab mooryaannimo ay wax ku raadinaya ay jiraan 2026-ka, wax aada looga xumaado weye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan si kooban ooga hadlo dhacdadii shalayta galabtii ilaa maanta ka dhacday degmada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aada oga xumahay in magaaladii Baydhabo ahayd ee nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka ku tallaabsatay shalay maantaba dhibaatooyin waaweyn ay ka dhacaan. Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo ila tahay inay muhiim tahay inaan halkan oga hadlo. Waa tan koowaade, waxaan leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay dunida ka joogaan, dowladnimo waxaan ahayn oo horumar iyo barwaaqo iyo nabad lagu gaari kara ma laha. Reer Koonfur Galbeedna dee dowlad matasha fagaaraha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ku matashaad leedihiin. Ilaalinta dowladnimadu waa waajib qof walba oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dusha ka saaran. Waxaan shaki ku jirin dalkeennu waa burburay. Hadday mooryaannimo iyo dagaal qabiil iyo isdilid faa'iido badan ay leedahay, dhowr iyo 30 sanaan kusoo jiray. Hase yeeshee waqti ay dalkeenna iyo dadkeennu ay soo kabanayaan, dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo kabanaysana, in dad nidaam dawli aan wax ku raadinaynin, qaab mooryaannimo ay wax ku raadinaya ay jiraan 2026-ka, wax aada looga xumaado weye. Guud ahaanba wixii meesha ka dhacay, dabcan dee dhaawacna waa jira. Mar hadduu dagaal dhaco dhimashana waa jiri kartaa. Intii dhaawacantay Allaha bogsiiyo, intii ku dhimatana hadday dhimasha jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garayn sida la ogyahayba waa la doortay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan shaki ku jirin, dabcan dee doorashu ku yimide, berrina haddii Ilaahay qadaro wuxuu ku bixi doonaa doorasho haddii dalka ay ka qabsoonto. Dowlad goboleedyada saddexda ah, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba, mandatekii saxda ah waa ka dhacay, shaki kuma jiro. Hase yeeshee waxay u diyaar garoobayeen sidii ay u qaban lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka, ka baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo midda guud ahaan ee dowlad goboleedyada. Waxa ayaan darro weyna marka in maalin walbo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya qolooyin nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada aan rabin inta wax soo abaabulaan dadkeenna ay dhibaato ka dhex abuuraan. Walaalayaal, Baydhabo dagaal uma baahna, ma rabto. Hadduu dagaal wax taraayo, Baydhabo waa taqaanaa, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, khasaare waxaan ahayn oo laga faa'iidaya ma laha. Aan fursad siino dowladnimo. Dowladnimadu waa ta nabadda keenta, horumarka keenta, caafimaadka keenta. Dadka reer Baydhabo waxaan leeyahay, walaalayaal, dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta faa'iidada ugu badan idinkaa gacanta ku haysataan. Shacabow, dowladdii Koonfur Galbeed si kumeel gaara Baydhabo ay u degan tahay. Horumarka iyo amniga Baydhabo maanta ka jiro dadka Soomaaliyeed oo dhanaa wada qiraayo. Shacabow, ha u sacbatumina in guryihiinna ay rasaas ku dumaan, fawdo iyo dhibaato ay magaaladaas ka dhacdo. Dowladnimada iyo horumarka dhaqaalaha iyo xasiloonida Baydhabo maanta ka jirtana aada gacantiina ku baabi'isaan. Odayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Baydhabo guud ahaana waxaan leeyahay, sidii laydinku yaqaanay, kala shaqeeya dowladda iyo shacabkaba sidii ammaanka uu gacanta dowladda ugu soo laaban lahaa. Ciidamada dowladda oo gacanta ku soo celiyey kala dambayntii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, iyaguna waxaan leeyahay waa inay dowladnimadu sarraysaa. Ciidamada kala duwan ee calanka Soomaaliyeed oo garbaha ugu xidhan yahay, halkii la rabay inay difaacaan dowladnimada, hadday tahay gudaha iyo bannaankaba, ayagu inay fowdada dadka u horseedaan, ayagoo calankii iyo dowladnimadii huwan, inay nidaam mooryaannimo ku dhaqmaan oo ay dadka baabi'iyaan oo isbaarooyin meel dhigtaan, meel ay dowladdu horumar ka samaynaysana hor istaagaan, waxaan u aragnaa inay sharaf dhac ku tahay ciidamada dowladda. Walaalayaal, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee raba inay mustaqbalka xilka ka qabtaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadda kursi xabad iyo qori lagu raadiyey faa'iido male. Marka ugu dambeysa adigana qori iyo xabad ayaa lagaga kicinayaae. Haddaad rabtid inaad xil qabatid, haddaad rabtid inaad Koonfur Galbeed u tartantidood madaxweyne ka noqotid, fawdada ha hor kicin. Waxaan arkaya dad badan oo siyaasiyiin oo damac kaga jiro kursiga Koonfur Galbeed mustaqbalka inay qabtaan, in maanta markay shaqaaqadii dhacda meesha ay dadka dejin lahaayeen, amniga kala shaqayn lahaayeen, dowladda iyo shacabka isku xiri lahaayeen, wacyigelin samayn lahaayeen.
In kulligoodba aad moodid inay hadda hurdada ka soo tooseen, dhammaantoodba hadalla aan loo baahneen kicin dadweyne ah ay ka shaqaynayaan. Hadday dhibaatadu sii socoto, adiga bannaanka joogo oo xilka raadinayo, fowdada wax ku raadinayana ma faa'iidaysid, kuwa gudaha joogana khasaara ugu jiro. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, xasiloonida aan wax ku raadino haddaan mas-uuliyad doonayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Koonfur Galbeed iyo reer Baydhababa ha loo hiliyo dowladnimada. Dowladnimaa nagu filan. Mooryaannimo iyo fawdo iyo burbur waa soo marree, dib yaan nalagu celin.